Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aan uga hadlayno shirkii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee indhawaalaba la isku mari la'aa ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland. Maxaa ka soo baxay shirkaasi? Maxaa la isku hayaa? Ajanduhuse muxuu yahay? Faahfaahinta wararkaasi waxaa si dhow ula socday weriye Barre Ilkacas. Bare, soo dhowow.
Gured, aad u mahadsan tahay. Daawashaan salaameynaa. Taariikhdu waa 22-ka Maarso sanadka 2020-ka. Sida ballantaba ahayd, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey oo ugu dhawaaqay maanta waxaa waa inuu shir ka furo magaalada Muqdisho ay isugu imanayaan madaxda federaalka, maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Shirka markii hore dabcan la isku khilaafsan halkuu ka dhacayo, laakiin markii ugu dambeysay waxaa moodaa cadaadis ka imanaya beesha caalamka in la isku afgartay in xerada Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo 4 sano ka hor madaxweyne Farmaajo lagu doortay, inuu ka dhaco. Markii dabcan shalay lagu waday maanta shirka inuu furmo, waa kii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deeni uu BBC da wareysi uu siiyey, uu sheegay in shirkaasi ay ka arkeen baraha bulshada oo aan maaragtay wax rasmi ah oo shirkaasi ku saabsan oo lala wadaagay aysan jirin. Sidoo kaleetana xagga amnigooda ayuu ka muujiyey walaac iyo maaragtay cabsi xoog leh oo uu sheegay in ciidamo fara badan lagu soo la keenay halka uu shir ka dhacay ama xerada maaragtay ama garoonka diyaaradaha oo ah halka ay ku taalla xerada Xalane. Waxa uuna sheegay markaasi in ay ogaan doonaan oo ay fiirin doonaan bal shirkaasi iyo sida uu yahay, ka qaybgalkiisana uu shaki weyn ku jiro. Sidii baa dhacday marka saaka subaxii hore 2 saaco madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saddexda maamul goboleeda raacsan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaruhu intuba teendhadii ayay sii tageen. Xalayna shir bay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taageersan. Waxaana moodaa inay isku afgarteen in Axmed iyo Farmaajo lagu shaambadeeyo in iyagu ay diidan yihiin wax kasta, iyaguna ay isku heshiyeen in subax hore ay tagaan, isla markaana ay soo diyaarsadeen ajendayaashii iyo maarata waxyaabihii ay meesha ay la tegi lahaayeen. Waxaa kaloo xalay soo baxay jadwal aan la isku raacsanayn sida golaha badbaadada qaran ee horey ay ugu dhawaaqeen ama khamiisii lagu dhawaaqay Jubbaland iyo Puntland iyo waxa weeye gudoomiyaha aqalka sare iyo midowga musharaxiinta ay maaragtay ugu waawen yihiin. Marka ajendaha ka soo baxay waxaa ku jiray in khudbado la siiyo madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka ajendahaasi Jubbaland iyo Puntlandna qayb kama ahayn, midowga musharaxiintana qayb kama ahayn, gudoomiyaha aqalka sarena qayb kama ahayn. Marka wax madaxtooyada ka soo baxay oo madaxtooyada ay soo qoratay oo madaxda maamul goboleedyada raacsan madaxtooyada iyo madaxtooyadu ay wada wateen ayay ahayd, sida ay sheegeen qaar ka mid ahaa golaha badbaadada qaran. Marka iyadoo sidii tahay oo mugdi fara badan uu jiro, shirkii maanta waa kii teendhadii ay tageen madaxweynihii iyo dabcan mas-uuliyiintii iyagu aadka ugu dhowaa Villa Soomaaliya. Waxaan tegin gebi ahaanba oo aan u dhaqaaqin goobtii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, gudoomiyaha aqalka sare oo iyaguna shuruudaha ay wataan qeybta madaxweynaha kasoo horjeeda, isagana dee dabcan qayb muun ka ahayn, ma tegin. Madaxda mucaaradka oo dowladdu aysan aada u rabin inay ka qayb galaan shirka iyagana qayb kama ahayn. Marka waxaa tagay oo keliya ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo inta kale taageersan maamulada saddexdaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waa tahay. Ajendayaashan xalay la shaaciyey ee ay ku jiraan in khudbada la siin doono madaxdii hore ee qaranka soo martay, haddiiba aysan gruubkan kalay iyo golihii maalinkii dhaweyto la sameeyey aysan qayb ka ahayn, rag aan ajendayaashaba waxbaba ka ogeyn khudbadday meesha ka jeedin maxay tahay?
Horta aad umahadsan tahay. In badan Jubbaland iyo Puntland waxay codsanayeen in midowga musharaxiinta ama saamilida waxa la dhaho laga qaybgeliyo kulamada arrimaha doorashooyinka looga arinsanayo, maadaama ay ragga ugu waaweyn yihiin madaxweyneyaal dalka soo maray. Taana dowladda federaalka dhankeeda waa u cuntami lahayd, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Marka waxay muddaa cadaadiska beesha caalamka lafteeda kaga imanayay dowladda federaalka oo ah in bal madaxdii horena shirarkan laga qaybgeliyo ay xoogaa kasoo yaraa dabceen oo ay isla garteen cadaadiskii la saarayay in madaxdan la siiyo ama madaxdii hore la siiyo khudbado ay ka jeedeen shirka, laakiin wax talaha aysan ku yeelan. Marka aad ba marka loo kala fog yahay, Axmed iyo Deeni labaduba maanta mayn tagin shirkii. Shirkii waa soo dhammaaday hadda.
Madaxtooyadu qoraal ay saaka soo dhigtay waxay ku sheegtay in shir hordhac ah uu ka furmay teendhada Afisyooni, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madax maamul goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkanna uu hordhac u yahay shirka waxa weeye arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waxaa kaloo goordhaweyta hadlay intayna barnaamijkan soo galin wasiirka warfaafinta dowladda dalka Soomaaliya Cusmaan Dube, oo muddooyinkan aad warbaahinta uga soo muuqanayay. Wuxuu sheegay in shirkii uu furmay buu sheegay. Villa Soomaaliya qoraalkaas horta waxay ku sheegtay in shirkan hordhac uu yahay, laakiin wasiirku wuxuu yidhi shirkii waa uu furmay, ilaa berri buuna soconaya. Waxa ugu baaqay marka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo shirka qayb ka ah inay kasoo qayb galaan. Wuxuu sidoo kale uu rajeeyey inay kasoo qayb gali doonaan maadaama shirkan berri uu socon doono. Sida markii hore madaxtooyada qoraal ka soo baxay shirkan lagu cilaaminayo uu ahaana, shirku wuxuu ahaa maanta inuu furmo 22 Maarso, berri dabcan inuu maarata soo gabagaboobo. Marka Axmed iyo Deeni iyo oo dhinac ah iyo maaragtay madaxweynaha oo isagana waxa weeye koox kala wata aad bay u kala fog yihiin. Waxaa kaloo jira marka dadaalla socdoo la doonayo in laisugu keeno dhinacyadan.
Intaynan
Intaynan dadaalada u gelin, laakiin waxaan rabaa in aan daawadayaasha la wadaago qodobo xasaasi ah oo adag oo Axmed iyo Deeni ay wataan. Axmed iyo Deeni keli ah maahan, laakiin dee iyagaas waa niman xasaanad iyo mas'uuliyad huwan waa oo laba madaxweyne maamul goboleed wey. Laakiin waxaa ka dambeeya guddoomiyihii aqalka sare oo shirarka aan ka qayb gelin, oo dabcan madaxweyne Farmaajo uu gees ku riixo, madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka iyo iyaguna waxaa weeye gadaal maaragtay ka jiro, oo dabcan iyagu ay hadda Badbaado Qaran magacaas ay la baxeen. Marka ilaa lix qodob oo adag baa lagu sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay wataan ka hor shirkaasi iyo furitaankiisa si uu u suura galo. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa amniga. Madaxweynuhu saaka markuu tagay ciidan fara badan buu la tegay. Waxay codsadeen amniga meesha inuu noqdo mid lagu kalsoonaan karo, si dood caafimaad qabta iyo shir jawi degana uu uga dhaco, islamarkaana ciidamadan faraha badan ee madaxweyne Farmaajo gelbinaya meesha horena loo geeyay saakana tagay in meesha laga saaro. Waxaa kaloo qodobka labaad dalbanayaan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo in awoodaha qaar uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana isaga oo musharaxa uu qayb ka noqdo arrimaha doorashooyinka, laakiin uusan hogaaminin oo hogaanka maaragtay uusan qayb ka noqonin iyo arrimahan xalka lagu raadinayo. Waxaa kaloo arrinta saddexaad ee ay doonayaan Axmed iyo Deeni ka mid ah in shirka lagu wareejiyo beesha caalamka oo iyadu ay hogaamiso. Madaxweyne Farmaajona maadaama uu musharax yahay muddaxileedkiina uu ka dhammaaday, in banaanka uu ka joogo oo waxa weye dadka ka qaybgalayuun oo qayb uu ka noqdo.
Si fiican.
Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa arrinta afraad ah ajendihii xalay Villa Soomaaliya ka soo baxay inuu ahaa mid aan laga qaybgelin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo mid Villa Soomaaliya ka soo baxay uu ahaa, kaasna ay doonayaan in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana wixii ajenda ah shirka looga hadlayo, qaabka shirka u soconayo, khudbadaha si loo jeedinayo, sida madaxda u hadlayso, qaabka maaragtay waqtiyada ay kala qaadanayaan in laga qaybgeliyo.
Si fiican.
Arrinta shanaad waxaa weeye in shaqada laga joojiyo taliyayaashii qaybta ka ahaa 19-kii Febraayo weerarkii dhacay ee lagu qaaday midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, banaanbixii iyaga iyo taageerayaashooda ay doonayeen in Daljirka Dahsoon ay ku qabtaan. Arrinta lixaad waxaa weeye in laga qaybgeliyo mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare shirkan. Lixdaa qodob bay dalbanayaan baa layidhi Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland iyo Siciid Deni madaxweynaha Puntland.
Waa tahay dadaaladii beesha caalamka.
Dhanka Dadaalada waan iman doonaa. Dhinaca madaxweyne Farmaajo marka iyo kooxdan aadka ay isugu dhow yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexdaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagana waxay wataan dhowr qodob. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye shirkan in lagu soo koobo oo keliya ahaa shirkii guddiyadii farsamada ee 15-ka iyo 16-ka ee Baydhabo ka dhacay, oo guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo gobolka ka socday, macnaha maamul goboleedyada federaalka ee halkaasi ka dhacay, looga hadlay arrimihii maarata laisku mari la'aa. Arrintaas in lagu soo koobo iyo sidii maaragtay howlahaas iyo talabixintii guddigaasi loo dib eegis loogu sameyn lahaa, isla markaana loo ansixin lahaa. Waxaa kala doonayaan saamileyda waxaan ka ahayn khudbado la siiyo madaxweynayaashii hore inaysan wax tala ah arrimaha shirka aysan ku yeelanin.
Si fiican.
Waxaa kaloo madaxweynuhu doonayaa shirarkan in lagu soo koobo arrinta gobolka Gedo iyo guddiyada doorashooyinka iyo arrinta Somaliland, oo waxyaabahan kaleete faraha badan lagu soo darayo oo shuruudahan ay wataan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland meesha in laga saaro. Marka labada dhinac marka saas bay u kala fog yihiin oo mowqifyo kala adag iyo maarata qodobo kala adag oo xasaasi ah iyo mid walba dhinaciisa oo u wataa. Waxaan imaanaa marka dadaalada beesha caalamka.
Markii saaka ay kasoo muuqan waayeen ilaa xalina waswaaska iyo walwalka iyo cabsidu ay jirtay shirkaas inaysan kasoo qaybgelinin madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland, waxaa socday dadaalo ay aada gacanta ugu hayeen oo waqti badan ay ku bixiyeen beesha caalamku, oo ay horkacayaan safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho Yamamoto iyo James Swan oo ah u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, oo ay ku doonayeen bal horta intaan shirki, maadaama shirkiiba inay yimaadaan Axmed Deni lagu kari waayey, maadaama madaxweyne Farmaajo ay iyo Axmed iyo Deni ay yihiin saddexda ruux ee aadka isu haya, in bal horta saddexdaas la is hor fadhiisiiyo, bal ay wada hadlaan, markii iyagu ay isqanciyaanna shirkii si toosa loo wada yimaado oo shirkii uu u furmo, maadaama weli shirkii uusan si maaragtay rasmi ah uusan u furmin oo dee laba noo waxa weeye madaxweyneyaal ay ka maqan yihiin. Marka dadaaladan marka waxaa aad loo doonayaa ilaa saddex meelood mid uun inay ka dhacdo. Meel waa safaaradda Maraykanka, meel waa safaaradda Ingiriiska, meel waa xarunta Midowga Yurub ee maaragtay waxa weye Muqdisho ku taalla. Saddexdan xarumoodba waxay ku yaalaan xarunta Xalane oo ah xarun aada loo ilaaliyo amnigeeda. Safaaradaha iyo hay-adaha shisheeye iyo madaxda beesha caalamka dhammaantoodba ay degan yihiin. AMISOM baana amnigeeda ilaalisa. Inta badanna waxaa la dhahaa markii la eego Xalane, waxay dadka qaarkii tusaale usoo qaataa inay tahay dal ku dhex yaalla dal kaleet. Marka aad fiiriso sida dacanaha Soomaalida aan loogu ogolayn inay meeshaasi ay gasho, oo xarun amnigeeda aada loo adkeeya ah, oo aan maaragtay qof kasta uusan iska geli karin, oo kalsooni badan aan lagu qabin qof kasta, oo xataa mas-uuliyiinta Soomaalida aan loo ogolayn. Marka waxaa moodaa in aada loo kala fog yahay sida hadda muuqata. Dowladdina waa hadashay, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland weli meeshii ay ka maqan yihiin, beesha caalamkana weli dadaalo ay wada ay doonayso in laysugu keeno madaxdan iyo waxa weeye waxyaabaha laysku hayo. Marka waxaa moodaa sida muuqata shacabku rajo badan ma qabaan, laakiin haddana waxaa laleeyahay bal maadaama beesha caalamka hadda ay in badan awood saarayso madaxda Soomaaliyeed, wuxuun waxaa laga yaabaa in un bal wuxuun inuu soo baxa laga yaabaa leeyihiin dadka qaarkii ay qabaan.
Waa tahay Barra Ilka Case, wixii wararahee kasoo cusboonaada arrimahaasi shirka doorashooyinka Soomaaliya looga arrinsanayo, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaa ka horeysa waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Fi amaanillah.